Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dowladda ay cunaqabateyn kusoo rogi doonto cid walba oo gacan saar la leh Al-Shabaab. Xisbiga Wadani oo ka hadlay xaaladda xumadda Somaliland iyo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay cunaqabateyn kusoo rogi doonto cid walba oo gacan saar la leh Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdiisu ay dagaal dhab ah kula jirto Al-Shabaab, ayna cunaqabateyn kusoo rogi doonto cid walba oo gacan saar la leh Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in dowladdiisu guulo waaweyn ah oo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka hadda ka socda gobolada dhexe, halkaas oo uu sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka xoreeyeen dhul badan oo Al-Shabaab ah ay maamulayeen muddo dheer. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa hadalkan ku sheegay wareysi uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku siiyey warbaahinta Al Carabiya TV. Waxa uu ugu warbixinayay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo xaaladda abaareed ee dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka guuleysan doonaan Al-Shabaab. Hadalka wasiirka koowaad ee dalka ayaa ku soo aaday iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan digniin u dirtay ganacsatada iyo shirkadaha, kuwaas oo ay sheegtay in aysan wax xiriir ah la sameyn karin Al-Shabaab, siina karin wax lacag ah. Dowladdu waxa ay hadda ku howlan tahay in tallaabadii ugu horreysay ka qaado shakhsiyaad iyo shirkado ganacsi oo baaris ku socota, loona haysto in macluumaad u gudbin jireen Al-Shabaab. Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda xumadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in xaaladda xumadda ee ku dhufatay shacabka Somaliland in ay meel xun mareyso, islamarkaana xukuumaddu ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dayriyey xaaladda xumadda, wuxuuna sheegay in isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, islamarkaana daawooyinkii ay qaali yihiin. Waxaad soo tabiseen in isbitaalkii uu buux dhaafay, waxaad soo tabiseen in qolka xaaladda degdega ah hortiisa in ay dadkii jiifaan, waa xaaladda xanuun badan. Isbitaalka marka lagu geeyo kaanoolku waa lacag, cirbadda aad farmasiga kasoo iibsanaysana waa lacag, ayuu yidhi Barqad. Waxa uu sheegay in hooyada ama aabbaha danyarta ah ee ay xumadda soo ridato aanu awoodi karin in uu iska bixiyo qarashka faraha badan ee ku baxaya daawadiisa, wuxuuna xukuumadda ku eedeeyey in ay ku guuldareysatay in ay damaanad qaado caafimaadka danyarta. Waxa kale oo uu sheegay in marka xaaladan oo kale timaado ay ahayd in xukuumaddu samayso koox gaar ah oo ka howlgasha wax ka qabashada xumadda, in xaalad deg deg ah lagu dhawaaqo iyo in dunida baaq caawimo ah loo diro. Batuun waxa uu sheegay in dadka xumadda u dhimanaya ay aad u badan yihiin oo xitaa ay qoyskiisa saameysay. Waxaa muuqata in dadka u dhimanaya ay tirabeel yihiin. Aniga aad i arkaysana inankaygii aan adeerka u ahaa xumadda ayuu daraada u dhintay. Xumadda dangi oo ay faafiso nuuc kaneecada ka mid ah ayaa Somaliland si ba'an uga dilaacday xilli roobaadkan, iyadoo qoyaanka dhirta iyo ceelasha biyaha ee buuxa ay sabab u noqotay in ay kaneeco tirabeel ah dhalato. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdiga Ra-iisul Wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Sidoo kale soo dhaweynta wafdiga Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya waxaa ka qayb ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga, odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo asxaabta siyaasadda ee deegaanka. Weli lama oga sababta ka dambeysa booqashada Ra-iisul Wasaaraha ee magaalada Jigjiga, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sheegtay safarka Ra-iisul Wasaaraha mid ku saleysan sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay oo Ra-iisul Wasaare Soomaaliyeed uu magaalada Jigjiga tago, inkastoo hadda ka hor xilligii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar uu magaalada Jigjiga tagay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasna madaxweyne ahaa, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamsena uu noqonayo mas-uulkii labaad ee taga dowlad deegaanka Soomaalida wixii ka dambeeyey isbeddelkii ka dhacay Dowlad deegaanka. Tagista uu magaalada Jigjiga tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo hagaagaysa xilli muddooyinkii u dambeysay aad loo hadalhayay booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo bulshada magaalada Jigjiga aysan u kala harin soo dhoweynta wafdigan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Amxaarada ee Itoobiya, halkaas oo uu kaga qaybgalayay madasha Tana oo looga hadlayay amniga wadamada Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa inta uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida waxa uu booqan doonaa magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Puntland ayaa casuumaad u fidiyey xulka 17 jirada Soomaaliya ee ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sakaafa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa casuumaad u fidiyey xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada ee kusoo guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sakaafa. Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa 15-kii bishan Oktoobar ku guuleystay koobkan kadib markii ay 3 gool iyo gool uga adkaadeen 17 jirada xulka Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in casuumaadda gaarka ah uu dhabarka u ridanayo urur siyaasadeedka ka ah ee uu hogaamiyaha ka yahay, kaas oo xalay xaflad weyn ku qabsaday magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Deni ayaa bogaadiyey guusha ay gaareen xulka qaranka, isagoo sheegay in taariikhda ay galeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay guusha ay gaareen ciyaartoyda Soomaaliyeed. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa magaca ururka ka ah ayaa dhalinyarada 17 jirada ah ku casuumaya Puntland si ay ugu dabaaldegaan, qarashaadka ku baxayana ururka ayaa bixin doona, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Deni. Si kastaba ha ahaatee, xulka 17 jirada Soomaaliya oo wata koobkii ay kusoo qaadeen magaalada Addis Ababa ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran loogu diyaariyey. Dukaamo ganacsato Soomaaliyeed ah ay lahaayeen ayaa lagu boobay dalka Koonfur Afrika. Wararka naga soo gaaraya magaalada Bariton ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in burcad hubaysan oo u dhalatay dalkaasi Koonfur Afrika ay boob xoogan ka geysteen qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee Soomaalida ku leeyihiin magaaladaasi. Burcaddo hubaysan ayaa la sheegay in ay bastoolado ku weerareen dukaamada ganacsi ee Soomaalida ka hor inta aysan boobin, islamarkaana ay rasaas ku furin goobaha ganacsiga dadkii ku sugnaa. Hase yeeshee lama sheegin cid wax ku noqotay rasaasta. Kooxda burcadka ah ayaa qaatay inta badan agabkii iyo dhammaan lacagtii taalay dukaanka ganacsiyadeed ee la boobay, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa haatan waxaa soo wajahday cabsi xoogan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada uga imaanaya kooxaha burcadka ah ee u dhalatay dalkaasi, iyagoo toddobaadkan gudihiisa dalkaasi lagu dilay ilaa saddex muwaadin oo Soomaali ah. Koonfur Afrika sanad walba waxaa ka dhaca dhibaatooyin lagu beegsado dadka ajaanibta ah ee ganacsiga ku leh dalkaasi, oo ay ugu horeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana lagu boobo goobaha ganacsi ee dalkaasi ku leeyihiin. Waxaana intaasi usii dheer dilal iyo dhaawacyo si joogto ah loogu geysto oo aysan jirin cid wax ka qabata. Musharaxiinta la tartamaysa Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in aysan Deni ka yeeli doonin wax ay ka diideen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilalka madaxweynaha u tartamay doorashadii 2019 ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Deni in uu damacsan yahay muddo kororsi 2 sano ah. Musharaxiintan oo ay ka mid yihiin Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, iyo Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in qorshaha Deni uu yahay in saddex urur siyaasadeed ee ku soo baxa doorashada golaha deegaanka ay muddo kordhin u sameeyaan. Raggayagii madaxweynaha la kulmay waxaanu kula talinay in uu caddeeyo in uusan extension u socon, barnaamijkaasina uu daacad ka yahay, laakiin sida hadda soo baxaysa waxaa weeye dowladdu in ay faras kale saaran tahay, aysanna doonayn in la wada guuro, ayuu yidhi Cali Xaaji Warsame. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa isna sheegay in uu Madaxweyne Deni tooloonayo shaati weyn oo uu ula jeedo doorasho wakhtigeeda la dayacay in uu isku dayo in uu hadda qabto. Faarax Cali Shire waxa uu sheegay arrinkaasi in ay Puntland u horseedayso dagaal Puntland gudaheeda ka dhex qarxa oo uu mas'uul ka noqon doono Madaxweyne Siciid Deni. Hadalka siyaasiyiinta Puntland ayaa kusoo aadaya maalmo kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Nugaal lagu gubay warqado wacyigelinta diiwaan gelinta ah oo la doonayay in la geeyo gobolada. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.